Eeg, taliyaan kelmaddaa dhahaya. Anigu taliyow sababtan Ciisaha ula socdeen u taageeraya ima fahanti. Anigu Ciisaha dan baan ka dhex arkaa. Waxaan ka dhex arkaa kow, Ciise waxaan isleeyahay hadduu meeshan soo galo bilow Guban State ku dhawaaq.
Dee Faahiyo, riya ku noolka intaad naga joojiso.
Dee in adeero maadi dhegeysan ilaa lagama qooste, ilan adigaba kama ilan Awdal State ba kama qoosan moogta, kuwani dibadaha wareegaba kama qoosto. Anigu waan ku qasbanahay inaan ini daba socdo labadiina kooxoodba, aan ini daba tukubo, marna aan ini hor socdo, marna aan dib iniiga soo hadho niyaro daba socdo oon ini eego. Labadaba kama quusanayo. Anigu Ciisahana qayb ka mid aan rabaa inaan bushkareeyo, ku bushkareeyo dhiig isku yeel, ficil isku yeel, maamul samee, maamul gobolka ka samee. Ilaahay nin buu kaa dhigay. Kan gele buursigana waan ku qasbanahay inaan dabada ka maro oon dhaho Ilaahay nin raggu kaa dhigay, maamul ka shaqee oo maamul gobol ka samee. Sabab anu mar kasta waxaan ogahay haddii maamul meeshaa laga sameeyo inaad adiguna noolaan isna noolaan. Dhulku wuxuu u baahan yahay dadka sheeganayay inay sharaf ugu noolaadaan, laakiinse dhul aanad sharaf ugu noolayn lahaashihiisu muxuu aniga ii sheegayaa? Waxba iima sheegaya. Anigu lahaanshaha dhulka waxaan u aqaanaa inaan dhulka aan matalaadiisa haysta de.
Midna ku darso oo
Dhulkii waxaadna leedihiin dhulkii ninkaa leh, matalaadiisiina ma haysano.
Midna ku darso oo
Nin Hargeysa ka yimid aa noogu talinaya. What the fucking is that? Maxay tahay waxaas?
Guban State haddii Ciise uu kaco, Guban State haddii Faahiyo Ciise uu kaco, taa aad leedahay way fududahay in uu ku dhawaaqo ama ay
Ka shaqeeya taa. Anigu maalintaas waxaan inii ogolahay from to Boon.
Awdal State
Anu kelmadaasaan u sheegaya.
Faahiyo, Faahiyo, labadiin laba nin oo Gadabuursi baa tihiin. Ninkan aragtidiisa marka Ciise uu daa hadalka
Anu anu
Awdal
hadlay inuu jawaabaan.
kelmadaasaan Kelmadaasaan ninka Ciise dhahaya saan weyga ugu dhiibo. Weliba Ciisaha qolku hay dhegaystaan.
Haye.
Anigu Ciisow, haddaad dhul boobaysaanna anu inilama socdo, oo dhulkaana boobaysaan anu ma aqaano meeluu yaallo. Haddii aad maamul samaynaysaanna xaq baad u leedihiin from to Boon to Saylac to Lughaya inaad kaga dhawaaqdaan Guban State. Aniguna diyaar waxaanu ahay inaan deegaanka reeraha degan baan ahay, aan maamulkiina la shaqeeyo. Ifahma, maamulkiina aan la shaqeeyo. Markaynu xoogaysanana Baki iyo Boorama unbaa inaga dhiman. Baki iyo Booramana waan isku soo daraynaa. Intaan cagaha yar dhiganayna, yara nasanayno, waan yara nasanaynaa. Intaan markaan isku qabsanno waxaan yara sugaynaa wax yar. Markaan waxayna isku dubaridinana nagama dheero Booram iyo Baki, iyadna waan kusoo daraynaa boomba baan u fadhinaa.
Faahiyo Faahiyo, waan shaqaynaya, waan shaqaynayaa. Ninkaa Saylac baan wax yar ka horreyn, waan shaqaynayaa. Faahiyo, waxay Soomaalidu ku mahmaadaa in adeer laba qaydhinka ku soortantay maaragtay iskuma cawrido biseylka. Waxa weeyaan meeshan intaanu isku iman waa inaan horta dhulkan anigu cirka kamaan iman, cirkana kamaan soo dhicin. Dhulkan Xaawiya Aadan, dowladdii Ingiriiska ilaa iyo dowladdii Soomaalida ee federaalka iyo sidii loo wada deganaa, Harti way garanayaan, Isaaq wuu garan, Gadabuursi wuu garan, Ciisena wuu garan. Dhulkaygii iyada ahaa ee aan degaanka ku lahaa, anuu amba Dira Dhaba hantago amba Jabuuti hangalo, dhulkaasi aan anigu lahaa markaad horta ii ogolaatid ee aan aniga oo dhulka inaan leeyahay aad ii ogolaatid, wixii la deganaa ma garan, laakiin dhulkaan ka talinayeen anigu ugu badnaa ee aan anigu lahayn ku sultanaa, markaad ii ogolaatid eed aniga oo district Saylaca aad ii ogolaatid, aadna district Baki aan kuu ogolaado, innaka oo sidaa wax u wada qaybtanay, haddii aan Awdal States iskugu imanayno iyo haddii aan federaalka tegayno iyo haddii aan Somaliland ku wada jirayno, markaa waxba nagama xumaanayaan. Wixii la wada cunayo iyo dekada la dhisaya, boorar la moogta ii sheeg isticmaalnayaayoo dhisanaya, markaasi from that time markaasi ayaan maaragtay jahamidaata wada qaadinaa. Laakiin inta aad idafarsan tahay, dhulkaygii la dafarsan yahay oo dhulkaygiiba la ii ogolayn, dee maxaan walaal ku heshiinaa oo sidee baanu wax u qaybsanaa? Waan shaqaynayaa.
Horta Horta
Aan ka jawaabo.
Ninkaas ninkaas
qodobkan, horta su-aashadeedii weydiisay, eeg, horta su-aashadeedii weydiisay ee tidhi intaynu maamulba samayn dhul ii ogolow, anu aragtidaa ma qabo. Anu aragtidaa nin dhegaystana mihi, mana aaminsanina. Waxaas anu waxaan u arkaa uun nin dhul iska raadinayo baan ku arkaa. Foosta digaame iska noqo oo badaha kor oo dhul soo raadi cidlaa.
Maya maya, waxaan ka wadaa maya, maxaan soo raadinaya?
Eeg, anu waxaan qabaa Fiiri, eeg, anu waxaan qabaa.
Dee dhulkan imanka aad leedahay mayba iman kartid nin gurigiisii loo diidayo ayaaban anigu u arkaa Saylac iyo Lughaya inaan anigu leeyahay baan anigu u arkaa.
Maamulka eeg eeg maamulka fiiri iminka tusaale ma iminka Mayana dee mayana.
Adiguna aad Baki iyo Boorama leedahay, sidaana iskugu nimaadno oo deetana ilaan anigu waxaan adi kaa baryay maaha, waa dhulkaygii baad igu haysataa ood ilaada dhulkaygii baad igu haysataa.
Mayana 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 eeg aragtida dee aragtida aan ku fahansiiye eeg eeg Mayana, aragtida aan ku fahansiiyo, eeg, aragtida aan ku fahansiiyo, aragtidaasi waa aragti ciyaal weeyaan inaad tidhaahda anaa iskale Lughaya iyo Saylac. War ma lihid adigu.
Taasi dee taas waa sharaf baan kagagala anigu kuma eeg anigu kuma aflagaadeen, laakiin aragtideedaan sheegay.
Eeg dhul aad leedahay eeg fiiri, eeg midaan isla fahanno inaad midaan isla yar fahanno. Dee maya, midaan isla Mayana midaan isla fahanno inaad midaan isla fahanno Siliciyo.
Hay ku socon.
Eeg, Lughaya iyo Saylac Gadabuursiye Ciisaa wadale iyo Booram iyo Bakiba. Waa inaad fahantaa gobolka Awdal weeyaan. Wuxuu gobolka Awdal ma kala sheeg sheeganayno, looma baahna in dhulka la kala sheeg sheegto. Aragtida ah in dhulka la kala sheeg sheegto waa khiyaali. Sabab adu iminka strategy waxaad rabtaa inaad Lughayo iyo Saylac yeelato oo ah dhulka istaraatijiga ah, Gadabuursigana aad ku tidhaahda Baki iyo Boorama iska yeesha. Eeg dee taas waxaa ka fiican inaad Jabuutina inoo qaybisa markaa. Jabuutina markaa waa inaad qaybisaa markaa. Jabuuti baad markaa qaybini iyadana.
Qabso Ha ku qabso, ha ku qadin markaa.
Dee faahiyo Yarkaadi yarkaadi Saylici.
Dee maya, dee saasaa imanaysa. Etoobiya xitaa aad qaybin doontaa xitaa. Eeg, waxaan aqliyaddu waa inay fikirtaa moogtay.
War dee faahiyo
Eeg dhul la qaybinayo.
faahiyo tahay waa damaca.
Eeg kelmadda waa inaad ila fahantaa. Inagu ma nihin dadka dhulka qaybiya. Inta uu Ciise ku fikiraayo anaa le Saylac iyo meesha ilaa lagu haya, meel uma socdo Ciise. Uu wareeray. Markuu wareerana gobolka Awdal buu waayey. Xitaa inuu deganaadaa su'aali ayay su'aali hor oolaysaa. Marka waxan aan suurtagelka ahayn inaad ku fikirtaan maaha. Iska dhaaf inaad dhulka yeelatay, inaad ku noolaatay su'aali ka imanaysa, question baa iman kara hadduu dagaalka noocaasi dhaco. Weliba anu waxaan ahay dadka 99.9% aaminsan hadduu dagaalkaasi dhaco adigu kuma noolaanaysid Selel. Inaad lahaatay iska dhaafa, inaad ku noolaatay question imanaysa hadhowtole. Sabab dad baa kuu arki doona cadow because sheegasho dhul baad ku samaysa, kaagana awood badnaan doona hadhowtole.
Dee maya.
Faahiyo waa jawaabtay.
Markaa suurtagal ma aragtidaasi?
Sug sug sug. Saylici yardayna faahiyo waa jawaabtay.
Aragtida positiveka ka shaqee.
Faahiyo Waa jawaabtay.
Aragtida positiveka waxaad ka shaqaysaa inuuna Ciise iyo Gadabuursi Awdal wada degan yihiin, loona baahnayn in la kala sheegto dhulka.
Marka marka mid baan kulahay faahiyo. Faahiyo maya No, may faahiye iminka hadalka Hadalka waad qashay, hadalka waad qashay faahiyo.
Way kala sheegashadu waa khalad. Haade lama rabo in la kala sheegto, laakiinse maamulka la dhisayo baad saami fiican ku leedahay.
No, hadalka waad qashay, hadalka waad qashay.
Saami waad dhihi karta iyarisu kelmaddaanu yar sheegay Saylici, kelmaddaas uma kuu dhiibi inaadan adigana Saylici.
War hadalka waa dee saacad baan kusiinaya ku jawaabaysaa.
Eeg fiiri. Ciise wuxuu xaq u leeyahay inuu miiska wadaxaajoodka intuu soo fadhiisto u dhaho maamul goboleedka aanu samaysanayno inoo qaybiya kuraasida baarlamaanka iyo wasiirada iyo maamulka inoo qaybi. Hadduu xitaa ku doodo 50 by 50 na siiya, inaguna 50 qaata, aniguna 50 baan qaadanaynaa maamulka. Xitaa waa wax logic oo politicala oo ah technicala oo la sixi karo. Laakiinse hadduu Ciise intuu soo istaago meel dhaho dhulkan le, war dhul malihid, nin wareersan baad, dhul malihid ka Etoobiya xigaa
Faahiyo hadalka waad qashay, faahiyo hadalka waad qashay.
Dhul malihid inaad waa been.
Runtana waad ka sheegtay. Waxa weeye maarataanay hadafka gudabuursiga ama gudabuursigu dabaca maarataanay iyo sida uu doonayo inuu maarataanay uu wax u maamulo oo siyaasadaysan baad imika halkaad halkan dood soo dhigtay. Horta ninkaas Saylici hadalka uu kuu qalay, ummaddu markay wax wada dhisanayso horta waa inay wax ku wada heshiisaa. Soomaalida waxay ku maamaadaan dhagax walba halkuu Alla dhigay buu yaalaa. Saylac, Lughaya, Bak iyo Boorama ayuu gobolka Awdal ahaa taariikhiyan, taa ilaa 60kii ka soo bilow ilaa 91kii yuu ahaa dowladda Soomaaliya. Saylac iyo Lughayana reer baa ku magacaabnaa, Baki iyo Boorama reer baa ku magacaabnaa. Ingiriiskuna saabu kaga tegey, taariikhdana saaba ahayd fayo. Marka intaan Awdal State dhisanin horta waxaa ka horeysa in aan ku heshiino oo waxa weeye nin walba meeshiisa uu iibaansado. Hadalkaaga imika adi waxaa ku jirtay marka aad dhulka istiraatiijiga qaadato iyo aniga waxaad ii ogoshahay macnaha Baki iyo Boorama, macnaha waxaa hadalkaaga ku jirta inaad bad u socoto. Dee taariikhda haddii dib loogu noqdana, iminka waxaa jirta xuduud uu sameeyey Ingiriisku, waxa weye Soomaalida dhul buu waxbuu u kala qoray. Taariikhda markaad dib u eegto waxaa ku qoran Gadabuursi trip qabiilka la yidhaahdo, waxaa ku qoran waxa la yidhahda landlock, male bad, bad ma gaadhaan. Heshiiska Ingiriiskay ku qoran tahay. Saylac, Lughaya, Bulaxaar Ciisay ku qoran tahay taariikhda eeg. Xataa buugaag baa laga qoro, Richard Burton baa qoray, ninkii kale janankii kale maarataane Ingiriiska ahaa, buugga Under Flag Coastline la yidhahdo.
Buuggan kale la yidhahdo 17 maaragtaanay la qoray 1892-kii markii xuduudda la jeexayay. Waxaasoo dhan Saylac iyo kabaabideeda Ciisa ku qoran. Gadabuursi wuxuu ku qoran yahay buur. Ingiriiskii baana maaragtaanay dee laynka dhigay oo maaragtaanay xuduud sameeyey oo nidaamku horta uu iska cad yahay. Waxan wax midmidow maaha.
Okay, u kaadi, aniga ku jawaabaye.
Faahiyo, wax midmidow maaha.
Yerisug.
Ne horta
Yerisug, taliyow, taliyow, yerisug in adeero.
Dee nio dee faahiyo, anaguna caddayntii baan haynaa kun sideed boqol.
Waa kuu dhiibi In adeer caddayn maahe, yerisug waan kuu dhiibi in adeer.
Kuu soo Soo
Waxaanoo problema taliyow adaa iigu wacan moogtay inaan kaba hadlaba moogtay. Anu waxaan iminka dooda noocana inaan gala Gadabuursiba iigu wacan moogtay.
Faahiyo, waan kuu Ma inaad Waan iswaraysanaynaa un, waxba dhib male.
Wallaahi bilaahi.
Wax weeye adna say
Anu doodaba ma gelin hadduu Gadabuursi aniga hal saaci dhegeysan lahaa noloshiisa moogtay.
Waxba dhib male, wax weeye.
Laakiin faahi, anigu waxaan kuu sheegayo u soo qabsaday waa raggan belbelay joogaa, waa reer Jabuuti, waxaan way ku mirqaamaan, waa raggan waxaan ma u socdaan inaa fahantaa muhiim.
Marka
Taliyo, ninkan Saylac baa
Taariikhda
Hadda maysta in adeero waan kuu dhiibi taliyo, waa in adeer yaa.
Taariikhdu saasay xusaysaa oo waxa weeye xataa haddaad daaftid oo maaragtay Carabihii waxay ka qoreen, bugaag laga qoray ayaa jirto Carabihii ka qoreen. Maad aragtaanay waxa ku qoran Saylaciga kabadeeda Ciisa ku qoran, ilaa iyo Greek buug kasta oo maanta yaalla maxafiixyada caalamka Ciisa ku qoran. Xataa waxaan arkay bulshadoo le anagu Adaliyaan baa lahay. Waa been weyaan. Adalinian, Adal waxaa la odhan jiray, Cadal bay ahayd. Adal waa af Ingiriis, laakiin af Carabi Cadal bay ahayd boqortooyadaasi. Ciise ma ahayn. Bulshiga xataa ciidanka inay wax ku jirtay waa dhacdo ku jiray maadaama muddada Soomaalida meelaha ka dhow ahaa. Laakiin taliska Ciisuu qayb buu ka ahaa. Buugaag ay ku qorantaa jirta sida buugga Futuuxul Xabash la yidhahdo. Marka dhulkan taariikhdiisu faahiyo waa sidaa. Dhul iminka la qabsanayna maaha. Ciisuhuna uu deganaan jiray oo iminka 60-kii laba xildhibaan baa kasoo bixi jirtay maaragtaanay Lugahiya Seylac. Saddex xildhibaanna waxay kasoo bixi jireen Booramiya inta hoos imata. Shan xildhibaan baa gobolka Waddan kasoo bixi jirtay, laba Ciise ahayd. Saylac buu mid kasoo bixi jiray, midna Lughaya. Labada kalena waxay kasoo bixi jireen maaragtaanay, saddexda kalena waxay kasoo bixi jireen Bakiyo Boorame iyo maaragtaanay meelaha agteedaan malaynaya. Saddex xildhibaan ayay soo bixi jireen Gadabuursiya. Saasay ahayd min 60-kii ilaa 96, maaragtaanay 69-kii. Odayga la odhan jiray, Allah naxariisto, oday horroon oo Ciise ah oo Cilmi Khayra la odhanayay ayaa maaragtaanay ka ahaanay guddoomiye Saylac. Soo dhaaf 69-kii markii afgembiga uu Siyaad Barre kula wareegay ilaa iyo maaragtaanay 84-kiina nin Khadar loola jiro maaragtaanay Ciise oo Mamaasana ayaa ka ahaan jiray.
Wanigu 60-kii Lughayo waxa la yidhahdaa ma jirin oo degmii, ma garatay?
War balan kuu soo dhigay.
Saylac waxa la yidhaahdo lug oo degma ahaydna 60-kii ma jirin.
War Meeshu district Saylac iyo Boorama district bay kala ahayd waagii hore.
Mayana may jirin. Eeg.
Faahiyo, ha dhamaystay, u daa walaal, u daa walaal, ha dhamaystay.
Eega. Dadka eeg inaadeer.
Maya, waan kuu soo dhigi, waan ii soo dhigi, waad hadlaysiin, waad hadlaysiin.
Eega. 60-kii inaadeer eega. 60-kii fahma, 60-kii haynagu
Maya, waad hadli faahi, aan kuu dhammaystiro. Waxa weeye wixii waad ka hadli Aan kaaga baxo.
Markaa 60-kii seen dadka u fahansiinaa?
Haddii aad saa u doonaysidna district degmo iyo degmo bay ahayd oo dee district baa la odhan jiray maaragtaanay Saylac bay ahayd iyo district
District ma ahayn Saylac, ma garatay?
Marka taariikhdeedu meesha waa sidaa.
Eeg.
Dowlad haddii ay jirtayna
60-kii Saylac district ma ahayn, ma garatay?
Dowlad haddii ay jirtayna saasay ahayd. Hadday dowlad jirinoo Ingiriis joogayna sidaasay ahayd. Horta deegaankani maaragtaan waa deegaan taariikhdiisu saas tahay. Gadabuursigana taariikhda waxaa ugu jirta inuu landlock yahay. Xataa buugga la yidhaahdo First Footstep in East Africa, maaragtaan bogga maaragtaanay 110aad, chapterka 110aad baan jeclahay, faqradiisa shanaad waxaa ku qoran Gadabuursiga halka uu ugu tegay ninkii la odhanayay Richard Burton. Buugga oo qoray 1850-kii wuxuu ugu tegey niman maaragtaanay fardooley ah oo Gadabuursiya. Buur buu ugu tegey, buur buu ugu tegey. Kolkuu maaragtaanay ka baxay Harar buu ku socday ninkaa, moogtahay. Wuxuu ugu tegey meesha la yidhahdo maaragtaanay maxay ahayd, Araabi dusheeda sare, maxay ahayd, Harawa. Harawu kula kulmay. Buuggay ku qoran tahay. Uu weydiiyey: "Qolamaa tihiin? Soomaalida yay ka tihiin?" "Gadabuursi baa nahay," bay dhahan. Buuggay ku qoran tahay. Buugga ninkaas xataa laftarkeega wuxuu ku qoray Gadabuursigu inay buur degan yihiin, walaan loo kiyin. Marka taariikhdu sidanay xusaysaa. Ereerka dhacay waxa weeye Ciise uu deganaa jiray, laakiin dee Ciise dowlad buu yeeshay. Waxa weeye marka taliskan Jabuuti ka shaqeeya ee maaragtaanay maamula, ama ciidan ha maamulaan, ama sirdoon ha maamulaan, ama maaragtaanay dhaqaale ha maamulaan, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaragtaanay maxay ahaydaan taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka madaxtooyada, waxaasoo dhan Bulaxaar, Ceel Sheekh, maaragtaanay waxay ku wada dhasheen Saylaca kabaabideeda, xeeb bay ku wada dhasheen.
Laakiin Jabuuti kolkay xornimadii heshay, dadkii uu iska soo shaqo tegey walkana maad aragtaan ay nimcad lagu helay oo baadiyihii dadkii siday isku soo tafgurayeen. Ciise inuu ku yaraadaa dhacdaa maadaama dee dhul badan leeyahay. Taariikhdeedu meeshan waa sidaa. Haddaad taariikh haysiin cad oo kale waad soo bandhigi kartaa.
Horta inadeerow, ninka la yidhaahdo Eeg, ninka la yidhahdo inadeerow, Saylac meesha la yidhaahdo Charter Borter iyo waxa anagu ma naqaano. Anu niman reer Dudi baan nahay, anu ma garanayno Charter Borter nin la yidhaahdo. Wallahi hanu garanaynin, billahi hanu garanayn, akhriyna mayno. Maxamed Casaha taariikhda akhriya, anu Maxamed Casamiiniyo ani madi maqlay. Anu nin reer Dudi baanay, anu buugna ma akhriyo, charterna ma aqaano, historyna ma aqaano. Anu waxaan aqaanaa waxaan hadda haysto. Waynad ifahantaa, ifahan. I don't know gaalada keenaysa ummadda Soomaaliyeed qaabkan aynu u noolnahay umay nooleyn. Charternim lama oqon, TikTok lama oqon, maamul goboleedda lama oqon, dowladda lama oqon. Waxaan aad ka hadlaysoo dhani aniga macno badan iima samaynayso. Ani waxaa macno ii samaynaya waa inaad ifahantaa gobolkan Awdal.
Marka hadda meeshan
Eega, aan isfahanno. Gobolkan Awdal, ilmaadeeryaal, wuxuu u baahan yahay waa gobol ay degaan Ciisaha iyo Gidabuursigu. Totally Awdal baa la idhahdaa. Awdal waxay u baahan tahay rag Ciisaha iyo rag Gidabuursiyo aqli badan oo maamul goboleed ka sameeya. Hadhow tolina saami qaybsiga maamul goboleedka, kuraasida wasiirka, kuraasida baarlamaanka ku heshiiya, ahli qarameedna samaystaa, maamul sidaa ku samaystaa. Taasay u baahan tahay Awdal. Haddii taa Awdal la waayo, beesha dhexe Hargeysiyo Burcaa maamulaysa, Somaliland buu ahaanayaa bay ka dhigantay. Aynagu wareerinina markaa. Nin wallow danahaaga kale iskaga foof. Meeshan waxba kuma haysid, macna uma yeeli kartid dhulkanaad sheeganayso. Bini'aadmigu markuu dhul sheeganayo waa inuu macno u yeelaa. Meeshan macno uma yeeli kartaan, afka uunbaad ka sheeganaysaan. Simbal taariikh waad iskaga noolaan kartaan. Annaguba qaar naga mida nibi bay sheegteen, adaana rumeeyeyba. Haye. Marka hayna wareerin, haynagu wareerinina.
Faahiyow, iiga yara bax haddaba.
Cidowna hayna wareerin. Haddii aad aqli leedihiin, ka fikira maamul sidii meesha looga samayn lahaa. Intaa waxaan ahayn haddaad ka fikirtaan, waad ku wareereysaan, waxaan waxba kama gaaraysaan, waad ku daalaysaan. Saaxiib, annagaa lahaan jirnay, annagaa lahaan jirnay, ma garanayno. Jin baa lahaan jiray, maxaan ka garanaynaa anagu? 60kii baananu jiraa anagu. 60kii wuu baaba'ay inaadeer. Okay, 60kii lama joogay, 2026-kan galaynaa.
Biyihii Salaabi goya Ciisihii.
Haa, biyihii Saylac nimankii Ciisihii way jareen iyo nimankan waxba ma ogade. Nimankan Boorome jooga, Boorome Habar Jecladii.
Maya Dadka
Warfaahiyow, horta niyahow, adigu hal xaqiiqi baa jirto oo indhaha iska qabanaysaa, maogti? Kuwaas anu Ciise aad baan u
Bal ifahansiin inaadan xaqiiqda.
War Ciise wuxuu u socdaa, uu raadinayaa waxay qolalkooga. Anu xitaa markaan fiiriye, dhegaystay, waxay leeyihin Gadabuursi afar wasiir buu haystaa, anuguna laba wasiir baan u baahanay, saami qaybsiga Gadabuursina nooga badiyaa raadinaynaa. Raggani waxay u socdaan waa Somaliland dhinacan Gadabuursida wax la qaybsada, wax kale ma u socdaan. Anaa dhegaystay, anaa arkay. Aday xitaa afkaaga kaa dheheen, aday xitaa afkaaga kaa dheheen, anaga waxeedii baad naga badsateen. Waa adiga ku dhihi doona, xasuusan, waa adiga dhihi doona, war meesha waxba kuma hayno, annagii baa gaajoonayna, annagii baa yaaban.
Anu midaa kuu sheego. Maanta Selel gobolka la idhaahdo, bal fiiri, nin ciidagalaha baa barasaabkaa hadda. Bal fiiri, waxa haysta booliiskii nin Habar Jeclaa, waxaa haysta gaadiidka oo ah ninka haysta ciidanka taraafikada haystay waa nin Isaaqa, ninka jooga meesha la yidhaahdo kashtanka loo yacado waa nin Isaaqa. Marka dadkan saaqiday, labada qabiilee saaqiday, aniga dhegahayga ha iiga baxaan. Hadday Isaaqa wax ka soo qaadanayaan, orday Isaaqa wax u doonta.
Dee faahiye, horta de mid inaa fahantaa muhiim, adiguna xaqiiqdii baa indhaha iska qabanaysa. War Ciise ma yaqa mar ma awoodo inuu Isaaq toos ugu tago wax u weydiiyo, waa inuu Gadabuursi kaarka Gadabuursi u wareeriyaa uu qasaabo halka hadalkiisaa moogtahay sidan.
Oo muxuu oo muxuu ku qasi ood haysaaba?
yacni Ciise Maya, inay fahamto war Gadabuursidu meeshan waxba kuma hayo, isagii baa maranba meeshan in lagu kala tagaa fiican. Laakiin waxaan ku dhahay, war Ciise ma u socdo dhul iyo waxaan ma u socdo, kuraasi bay raadinayaan oo Somaliland maanta intaa kaa jecel.
De ha doontaana iska daa, de ha doontaana iska daa, de wax ka soo helayaan.
Qol nin De waaniga kule, de sawnigan kule, de
Haba doontaan, maxaa
Haba doontaan.
sawnigan ku dhahaya Ciisaha, war annagu waxba niima hayno. War haddaad wax raadinaysaan oo orod iyo doorka u tago, wax ka doonta. War Gadabuursi waxba gacanta kuma hayo, wallaahi wabillahi.
Anigu laakiinse rajaan qabaa inay guban state ku dhawaaqaana ka hor.
Nagu haysataa markaa Gadabuursiyo, maxaad nagu haysataa?
Anu imika waxaan quudaraynayaa, fiiri.
De inaad